Goobtii uu tegey, taleefon uu usoo diray, waa kuu imaanayo. Waxaa loo soo diray marka eedeysanihii labaad oo bastooladii wato, jilbihii uu dhulka u dhigay.
Waa shaqeeyaa marka hore, shirkada u shaqeeya. Waa habeenkii waxaa kasoo baxaa 6 saac habeenimo, ma fahamtay? Marka 6 saac habeenimo wiil ay soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay askariim aan rabaa, askariimka aan raba uu dhahay, diyaar waa dhahay, kuu keenaa dhahay. Marka aniga xaruntana waa xiray meesha. Markii aa baxay oo yacni oo shaqada ka tagay oo isoo wacay, lacagtuu isoo tuuray. Waxaa dhahay, ii sheeg niyow, xarunta waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Labada xarun aa soo dhaafay waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Wuxuu dhahay cashi iisoo gado dhahay oo hambeeyra. Okay aa dhahay, diyaar waan kusoo gadaa. Marka wiilaa rikaab ila saarnaa oo yani mooto watay, wiilkiias raacay. Marka waxaa tagnay suuq bacaad oo qobi aa tagnay. Hambeerka markii aa soo gadnay hambeerka waxaan dhahay $2 aan dhahay, $2 aan dhahay, $2 ma hayn anaga, jabkeena ku jirin. Asaa wacnay marka waxaa dhahnay hambeerka $2 waaye, $1 kale kusoo dar. Sidii halka door markuu lagu soo oo yani oo dhahay $1 ma hay niyow, wax la iisoo gado dhahay, yacni wixii oo yaalo qobi ama jibsi ama barosto. Okay aa dhahay. Intii markii aa dhahay inta kugu keenaa meeshii oo yacni oo isku ballamsanayn Calkamiin, xaafadda Calkamiin la dhaho oo gadaashiis ugu keena u dhahay. Okay aa dhahay, dhib ma leh. Xaafaddii markaa imaana asana wacan aan dhahnay waa joognaaye, xaafaddii soo bax. Wuxuu dhahay meeshaas ma joogiye, meel hebel hebel dugsi oo la dhaho dugsi Macalin Mujaan igu uma u dhahay, xaafad xaggaasaa joogaaye. Okay aa dhahay, dhib ma leh, ku imaanaa. Markii xaafaddii aa imaanay, dugsigii aa imaanay oo isla goobtii aa imaanay oo lagu dhacay falka, aan soo wacnay, aan dhahnay niyow waa joogaaye, ku aawo? Diyaar waa, hadda kuusoo baxa oo kusoo dhaqsanaa. Okay, diyaar. Markii even markii mobilkii 2 daqiiqo oo mobilkii saas ugu dambeynay, 2 daqiiqo oo meesha aa taagnay, nin kalaa nagu soo baxay luuqa. Sidii aan markii mobiladii aan nagu dhacay oo shantii mobile, afar Samsung iyo hal iPhone oo ku jirto. Markii nimankii oo ninkiina dhacay habeenkii, ninkii marka oo jilbahu noo dhigay, xabadka noo dhigay oo yacni inta oo ka baxay, anaga luuqa kale kusoo wareegsanay. Markii oo nagu soo wareegsanay ninkii, nabad sugidana qabatay. Nabad sugid markayna qabatay waxaan dhahay ninka waa kula raadinayna. Ninkii la raadiyey meel ka baxaa weyne. Marka habeenkii anoo iska samaray oo yacni mobilada ka samaray oo shaki oo yacni igu jirin, marka hore shaki asi wiilkii oo isoo wacay oo yacni mobilka ugula hadlay, shaki buux ma kaba qabin, yacni meeshii ugu balmi oo falka ka dhacay bis, ma fahanti? Markii tuugii aan soo xirnay, yacni kiiskiisa baarnay, wiilkana waa nin aas naqaano, xaafadda naga degan waaye, deriskeena waaye. Marka wiilkii markaa soo xirnay, shakigii oo asaaba ku caddeeyey oo ninkii anaga shakigii aan ka qabnay asaaba ku caddeeyey. Marka saasuu falka u dhacay wax mobiladii.
Wiilashaas xeeto waxaa ku dhacay shirqool si macnaha ninkaas taleefon iPhone wataa, taleefonkaas ugu qaatay. Marka wiilashii markii meesha lagu balamiyey aa u imaaday oo ah taleefonka qaadanaya, saddex wiil, laba wiil kalaa la socota oo iPhone wadato. Marka sida uga imaadaan hal wiil bisaa umaleynaya, saddex marka inay noqdeen aan arkay, saddexdooda taleefanada ka qaaday. Wiil kalaa marka meesha soo maray, wiilkiina asna waa ka qaaday. Sidaas aa ku dhacay.
Marka maadaamuu soo hoyanayo, xaafadda usoo hoyanayo, isku xaafad leeyahay, daris leeyahay, wuxuu yidhi horey igu soo qaad jalaatadaas, horey igu keen. Kadib xaafaddii uu ku ballamiyey waa yimid dhibanaha iyo laba qof oo la socto, mid motofecon wado iyo nin kaloo la socdo. Uu wacay, wuxuu yidhi waa joogahay, ku aawe? Wuxuu yidhi maya, ma joogi meeshaas, meel qaldanaan kuu sheegay, meel kale tag oo masaajid ku ag yaal iyo dugsi qur-aan. Goobtii uu tegey, taleefon uu usoo diray, waa kuu imaanayo. Waxaa loo soo diray marka eedeysanihii labaad oo bastooladii wato, jilbihii uu dhulka u dhigay, wuxuu ka qaatay telefoonadii ay wateen. Targetka marka muxuu ahaa? Targetka wuxuu ahaa iPhone ku ahaa. Nin kaloo isagana dhalinyaro ahoo shacab ahaa jiray, telefoon uu ku hadla uu kusoo dhexdhacay, isagana waa laga qaatay. Markuu fiiriyey telefoonadii marka iPhonekii kuma jiro, maxaa yeelay dhibanaha laba isku watay, iPhone iyo wuxuu watay Samsung. Samsungkii uu dhiibay, iPhone keliduu ku watay. Mudane guddoomiye, Uu ku noqday mar kale, wuxuu yidhi iPhone-kii soo bixi. Baaris labaad uu ku sameeyey, iPhone-kii uu ka helay. Macnaha qof target ah oo wax loo soo sheego oo wax u socdu ahaa.
Ninkii cashada u diray oo Haashim ah, wiilashii meeshii ugu ballameen ma joogo. 15 daqiiqo ka bacdi iyagoo iska soo dhaqaaqay oo wuxuu ugu hor yimid Calikamiin iyo saldhigga inta udhexayso ugu hor yimid, isagoo aan weydiin cashadii wuxuu u dirsaday midna aan weydiin. Tilmaantaas markayna siiyeen annaga Haashim aan doonay, Haashimna waa soo qabanay 29-kii, 30-kii bishaan keenay, maalinta 30-kii ah bishaan keenay. Haashim naguma dhibin, dafiraada midna ma muujin, leejada nagala hadlay, wixii jiro noo sheegay, waana u bareeray kulley dabcan waa u bareeray inuu dhacaas inay wada geystaan. Nina waa la dirsaday, nina arrinka mishinku lahaa. Nimankaan isaa soo shirqoolay oo dhibanayaasha shirqoolka waxaa iska lahaa Haashim.
Telefonkii lostia loo diiwaan geliyey. Marka losta la diiwaan geliyey, marka iPhone-ka fariinuu inta soo saara qaybta hore uu leeyahay telefonkan waxaa loo diiwaan geliyey inuu lumay, saa darteeda fadlan la soo xiriir lambarkan. Gudaha uma geli kartid, marka passwordka ma geli kartid, automatic waa xiran yahay. Markay caqabadaas qabatay, waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa la soo xiray, sheekadii qaraxday, kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa la soo celiyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyey oo sheekada ka bilaabatay. iPhone-ka sheekada ka bilaabatay waa kana. Sidaa darteeduu telefoonkiisa ku badbaaday dhibana Isaaq. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan usoo gudbinay qiraaladii eedeysanayaasha oo garsoor ka hor qirteen. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay bastooladii dhac lagu geystay. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay teleefonkii iPhone-ka ahaa oo sheekada ka bilaabatay oo dib loo helay kadib markii lost lagu xiray kadib. Sidaa darteed, maadaama uu eedeysanaha koowaad riski u geliyey nafta saaxiibkiisa deriska uu ahaa oo bastoolad xabad ku jirta u dhiibay qof shacaba oo yidhi iPhone-kaas noogu soo dhac, oo riskigaas uu geliyey, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku qaado qodobadan ku soo eedeynay oo ah 484 iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad isagoo shacab ah ayuu bastoolad qaatay, dad shacab ah ayuu khalkhal geliyey. Waxaa laga yaabay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo xanuunno ay qabaan. Riskigaasuu sameeyey, telefoonuu dhacay. Waxaan maxkamadda iyadan ka codsanaynaa inay ku xakunto qodobadan kusoo eeday. Maxkamadda waa mahadsanta.
Buu tilmaamayaa in uu dembi falaha dembi ku gacansiiyey. Qodobkaasna maxkamadda horteeda wuu ka caddeeyey muwakilkaygu in uusan gacansiin, uuse dembiga basooladan inuu dhiibay way jirtaa, sifo kale u dhiibay ha jirto. Qof ciidana inuu qof shacaba uu basoolad u dhiibo waa taas, waa dembi gooniyo, maxkamaddu waa way taallaa. Laakiin eedda xajmiga oogista maxkamaddu xeerlaantu ay ku soo oogeen wax caddayn ah isaguna qiraal uma ahan, wax caddayna ma aysan keenin 279, 297 oo gacansiin ah. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanaha labaad uu gudbiyene si waafaqsan 199, maadaama asagu tuhmane uu yahay, warka uu keenay looma cuskan karo, looma qaadan karo caddayn, maxkamaddu uma qaadan karo siduu qodobka uu tilmaamayo. Qodobkana maxkamadda iyada nooga aqoon badan, wayna arki doontaa. Wax hadda mistaaqa oo xoojinaya in haddii Alla ku idmahayo na ma muuqato. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama muwakilkayga qiraal uusan u ahayn, sida uu sheegayna basooladaas in mobeella lagu dhaco inuusan u dhiibin, iyo mobeelkaa saaxiibkiisa shaksiga oo xeraaluhu sheegayo oo bromakiska ah, iyo moobeel kale midna dhacba inuusan u dhiibin, ee uu sheeganayo muwakilkayga inuu ugu dhiibay inuu gabar ku shukaansado uu saa maxkamadda horteeda ka sheegay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalintu ay ku soo eedeen muwakilkayga, maadaama 163 aysan u waafaqsanayn, in muwakilkayga xorriyaddiisa loo soo celiyo, jawaabta uu bixiyena maxkamaddu ay qaadato. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ma ahan askari, waa cunug yar oo arday ah wax barta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah hal qof oo dhibina ah oo u taagan haddeer leh xuquuqdaydii waa ku maqan tahay horta ma jirto.
Maadaama waxa dhibani oo maanta xuquuq ku haysta aysan jirin, asigina askari uu ahaanan, uu yahay cunug dhallinyar ah, wixiinay hore loo saaray, wixii maxkamadda horteeda iska qirtane la bixiyey, si waafaqsan qodobka 40aad farqadiisa fa oo ah intii kiiska iyo barnaamijkeeda aan la gelan ka hor xoolihii la baxshay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama uu asagana qiraal yahay, inay u fududayso qodobka 40aad farqadiisa fa, inay qaadato, ay akhriso, ayna u raaciso codsiga ah farqadda g amba ja oo ah in loo fududeeyo kiiska oo gacantiisa uu ku geystay, maadaama wax dhiban ay jirno, arrintii lasoo xalliyey, waalidiintiisna ay soo xalliyeen, ciqaabna ay u filan tahay inta haddeer uu xirnaaye. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.